Magaalada Burco waxaa 28-ka bishan sagaalaad si rasmi uga furmi doona shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemaya u diyaargarow xoogan, islamarkaasina ku salaysan qabsoomida shirkani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Burco waxauu faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga loogu jiro qabsoomida shirkan labaad ee golaha dhexe, waxaana uu gudoomiyihii sidoo kaleeta shaaca ka qaaday islamarkaasuna ugu baaqay bulshada kala duwan ee Burco iyo taageerayaasha xisbiga Wadani inaanay jirin soo dhoweyn loo sameyn doono hogaanka xisbiga, taas oo gudoomiyuhu ku sababeeyey in xisbigu u tudhayo bulshadiisa. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu doonaynaa inaan warbixinada ka siino sida uu u socdo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo ah shirkii golaha dhexe labaad, laguna qaban doono insha Allahu gobolka Togdheer, degmada Burco, hodheelka Kaafi, 28-ka bisha iyo 29-ka bisha. Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tagaan markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hudheelada, meheradaha. Xusbigu sida runtii ah, mas-uuliyiintu xusbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tureen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alladanka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa la ogyahay gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysto wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarraysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinnay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada magaaladan, ayaan jaam laga dhigin. Taa waxaan u diraynaa dadweynaha, waa baaqaan u dirayno marti sharafta. Insha Allahu maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhaweynaynaa, waana ka soo qayb geli doontaan insha Allahu. Waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ee gobolladu, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, dhammaan waa idinku soo dhaweynaynaa. Marti sharafta gobollada ku soo dhawaada baanu idin leenahay gobolkii Togdheer, ku soo dhawaada gobolkii xudunta Somaliland, ku soo dhawaada gobolkii aasaaska Somaliland.
Waa Khaalid Bakayle, warar ka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.